Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray cisbitaal casri oo lagu magacaabo Horyaal Hosbitaal, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Burco. Cisbitaalkani oo ah mid si casriya loo dhisay loona qalabeeyey ayaa ah cisbitaal adeega uu bixin doonaa uu yahay mid ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Togdheer iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Waxaana cusbitaalkani uu yahay mid ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir khibrad iyo waayo aragnimo durugsan u leh miinada caafimaadka. Xadhigka jarista cisbitaalkani kadib, xaflad ballaanan oo lagu qabtay Hotel Daalo ayaa ahayd mid kulmisay hal door tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka, mas-uuliyiinta iyo dadkii lahaa fikradda lagu asaasay cisbitaalkani casriga ee Horyaal, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah awoodda leh, ayaa mahadda koowaad iska leh, nagu guuleeyey in aan mashruucan oo muddo badan soo socday uu hirgalo, maantana aynu joogno daahfurkiisii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii maalgashadayaashii muddo badan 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 u soo sabraayey mashruucani inuu hirgalo, oo runtii hantidooda soo geliyey oo in badan u sabraayey. Ayaan waxaan leeyahay, maanta mar haddii Ilaahay idinku simay furitaankii, xafladdii furitaanka, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cid kasta oo maal gashatay oo u soo sabirtayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inaannu tacabkooda mid midho dhala uu ka yeelo. Waxaan kaloo oo runtii si weyn ugu mahadnaqayaa boodhka iyo aasaasayaasha hosbitaalkan oo wakhti badan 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 u soo sabraayey inuu mashruucani hirgalo.
Dhakhtarkaasu dee hadafkii loo abuuray ee in dadkeenna aynugu adeegno gobollada bari oo dhan yani waa ballaadhan yihiin. Yacni dhulka Somaliland gobollada bari waxay ka yihiin 60%.
Visionka yagu ama aragtidayadu waxay ahayd in loo helo dadka Somaliland xarun caafimaad oo ka haqabtirta debed aadka loo aadayo caafimaadka oo lagu khasiraayo lacag badan. Taasna aragtidaasna waa mid maanta rumowday oo la taaban karo. Missionka yaguna wuxuu ahaa ama hadafka yagu wuxuu ahaa in la helo xarun caafimaad oo taya leh, oo iyadu iskeed taya u leh, oo la tartanta dhakhtarrada adduunyada ka jira, hadday tahay Turkiya, hadday tahay Hindiya, hadday tahay Dabay, hadday tahay Etoobiya, oo aanu ka haqabtirno dadka yaga, hadday noqoto daawooyin ka wanaagsan ee tayada leh, haddii ay noqoto shaybaarka dhakhtarrada. Waxaanu ku dadaalnay inaannu idiin keenno the best doctors ayaanu aada ugu dadaalnay oo aan dibadda u ka keennay.
Dhakhtarkan waxaa ku baxay mashruucan marxaladda hore lacag ka badan $2 milyan ayaa ku baxday. Taariikhda dhakhtarka iyo marxaladihii uu soo maray, fikir buu ku bilowday. Fikirkaas ayaa la rogrogay. Markii la rogrogayna waxaa la gudagalay in daraasad rasmiya oo runtii itus oo itaabsii ah in la galay. Waxay noqotay in ay jirto oo daraasaddaa ka soo baxay in gobolku u baahan yahay oo ay jirto baahi caafimaad oo gobolka iyo hareerihiisa iyo gobollada bariguba ay u baahan yihiin.
Waxaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo adeegyada uu bixinayo dhakhtarkan Horyaal Hospital. Waxa weeye adeegyada uu bixinaya waxay noqonayaan qaybta carruurta, daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha carruurta, qalitaanka lafaha, daaweynta uurku jirta ama internal medicine, qaybta xanuunada dumarka iyo dhallaanka, qalitaanka guud iyo daaweynta xaalaadka culculus. Waxaa kaloo jooga dhakhtarkii akhriyayay suuradaha. Marka waxa weeye horta takhususaadka iminka jooga specialistka waa toddobadaa wey.
Waxaan hadda doonayaa inaanan hadalka sii badinin, inaan idiin sheego un bushaaro ah. Inta bisha ka hadhay, cusbitaalka Horyaal wuxuu u ballanqaadaya bulshada gobolka Togdheer ee noo imanaysa inuu kaadhku free u yahay qofkii yimaada isdaweynaya, oo free muxuu ahaay kaadh uu ku arkayo dhakhtarka specialistka iyo ka kale ee markaasi GP-giiba ay ku arkayaan. Marka taana waan idinku bushaaraynayaa.
Noo kaalaya, nala arka, soo arka. Waa cusbitaalkiinnii, waa cusbitaalkeennii, waa cusbitaalkayagii, waa cusbitaalladeenna.
Waxaa weeye lacagaha ugu badan ee dibadda inaga galaa marka qaadka laga reebo, oo lacagta ugu faraha badan ee iyadoo caddaana waxba inagaga soo noqonay ay dalka ka baxdo, lacagaha ugu badan waa ka mid ta caafimaadka ee dibadda inaga qabata. Waxaa laydinka baahan yahay cusbitaalka laba meelood bay dalka ka jirtaa cabashada ugu weyni, waa daawada iyo shaybaadhka. Haddii labadaa la saxo, dhakhtarku waa dhakhtarkii uun, waa isku mid kaad u tegaysa dabadda ugu tegaysa kani. Laakiin haddii shaybaadhkiina khalkhal ku jiro, ama cidda ka shaqaynaysa ha noqoto ama mishiinka ha noqdee, daawadii dalka la keenayeyna iyadoo ognahay waxaa la keenaya waxba inoo kala qarsoonayn, waxba laga bedeli waayo labadaa arrin, waxa weeyaan waa sidii hore un. Markaa labadaa meelood culayska saara.
Islaamaheenna waxay odhan jireen berigii hore, qofku markuu xanuunsado, ninkii hebel waa xanuunsadayoo saasuu ahaayoo saasuu ahaayoo, Ilaahay wadaad buu noo keenayoo shimbir buu u saaro, markiiba faye caafimaad waa ka booday bay odhan jireen. Waxaan leeyahay qoladan Horyaal, Ilaahay dadka shimbir ha idiin saaro markiiba.
Idinkana hamigii iyo hiigsigii aad lahaydeen ee bulshada aas lahaydeen uga faa'iideeya in Ilaahay idin rumeeyo. Qorshayaasha dambe aad ka dhawaajiseen ee cusbitaalka ballaadhintiisa leh ee dhinaca kale jaamacadda lena, in Ilaahay caafimaad iyo nabadqab idinku gaadhsiiya baan Ilaahay idinka barya.
Dhankoodana wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, wasiirka khayraadka biyaha iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa dhankooda bogaadiyey muwaadiniinta asaastay cisbitaalkani casriga ee Horyaal Hosbitaal Burco.
Innagana ka bulsho ahaan, ka reer Togdheer ahaan, waxaa layna ka rabaa, maadaama laynoo soo dhoweeyey caafimaadkii qaybihiisa kala duwanaa iyo qalab casri ah, inaan haddii lahaydno cusbitaalka Horyaal aynaan moogaan.
Maanta waxaannu halkan xadhigga ka jaraynaa oo aanu furaynaa dhakhtar weyn oo la yidhaahdo Horyaal la yidhaahdo, oo dhammaan takhasusaadka kala duwan ee caafimaadka looga baahan yahay lagu diyaariyey. Waa guul weyn oo u soo hoyatay gobolka.
Waa cusbitaal weyn oo si casriya loo dhisay oo ku yaalla magaalada Burco. Waxaan isleeyahay waqti loo baahnaa ayaa cusbitaalkan la furay. Caafimaadku waa aham shay, waa waxa ugu muhiimsanee bini aadamku ugu horreeya ee uu tabayo. Marka waxaan isleeyahay cusbitaalkani wuxuu dabooli doonaa baahiyo badan oo gobolka iyo meelo kaleba ah, waana waxyaabaha u baahan in la maalgeliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ummaddana adeeg fiican laga siiyo, idinkuna aa ka faa'idi doontaan haddii Alla ka dhigo.
Leeyahay dhakhtarkani wuxuu dabooli doonaa baahiyaha dhammaan aadka u baahsan ee gobollada bariga. Waxa weeye runtii ayuu wax badan dabooli doonaa bulshada markaa Somaliland. Iyagana waxaan ugu bushaaraynaynaa in dhakhtarka wanaagsan loo furay uu wax badanna ka dabooli doono.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.